Kuwa kan kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calankii Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaan nin tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda.
Oo ay tahay habeen Jimca soo gelayso, 17-kii bishan Luulyo. Waxaan aada ugu faraxsannahay in aan bilownay diiwaangelinta ergooyinka beelaha.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa markabkii weynaa ee hubka siday. Sidaad aragteenba muuqaalkiisa, markabka waa la bilqaystay, saana la yeela, waa la qaatay ayaa leeyahay. Puntland markabka ma bilqaysan kartaa, mana qaadan kartaa? Ee su-aasha la isweydiinayo. Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya BMBF oo markabkan qabtay. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka jiro Dhahar iyo markaasi dhanka iyo Raas Kamboni oo xaalad jahwareer laga soo sheegayo. Raas Kamboni, Raas Casayr oo markabkan hubkiisii qayb kamid lagu bilqaystay sida la sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Dhahar iyo meesha la yiraahdo ciidamada la geeyey oo Siciid Cabdullaahi Deni uu geeyey, Qardhana laga keenay, dagaalka ay qaadi doonaan soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo heegan buuxa gashay, Etoobiya oo markan usoo jihaysatay Soomaaliya xeebaheeda inay qaadato, arrimo fara badan oo isdiidanaa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaree Belf Garsiya. Horta waxaan ku hormaraynaa markabkan waa markab dowladda Turkiga ay leedahay, hubkan wuxuu u siday dowladda Soomaaliya. Marka hubkii Puntland gacanta ku dhigtay, Boosaasaa la keenay markabka. Waxaa markii hore intaan la keenin oo lasoo qaadan ka hor Maleeshiya hub ka bilaqaysatay markabka. Ciidamada BMBF ayaa hubka fudfudud meel ku xareysatay, waana dhanka iyo Caluula. Markay ku xareysteen waxaa soo weeraray meeshii maleeshiya hubeysan, ayagoo dadkaasi meesha dadna ku dilay, dadna ku dhaawacay, kadibna hubkii bilaqaystay maleeshiya beelad ah. Halkaa markay dhacday markabkii waa lasoo wareejiyey, waxaa loo soo wareejiyey dhankan iyo magaalada Boosaaso. Haddana magaalada Boosaaso taagan yahay. Hub yar yar oo fudud oo laga dejiyo dhalinyaradaas ay dhacday moogi, wax kaloo laga dejiyo ma jiraan. Marka markabkan hubka saaran awood ma u leedahay Puntland inay iska qaadato? Markab oo dowladda Turkiga ay soo rartay oo calanka Turkiga ku dhegan yahay inay iska bilaqaysato awood ma u leedahay? Maya. Wax badanaa ka halaabaya Puntland hadday markabkaasi ay qaadato, ama dowladda ha u socdo ama qol kale ha u socdo. Markabkana Turkiya iskale, wax saaranna Turkiya iskale, dadka loo wadana waa waxaa waye dowladda Soomaaliya loo wadaa. Turkiga marka wax ay wadaan ciday rabaan ha u wadaan, haddii jidka loo galo maxay noqonaysaa? Dhibaata ka imaanayso. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay markab kale kusoo raratay, waa la iska qaadanaa. Puntland waa iska qaadanaysaa, waa qanimo kii oo maxaa la yidhaha cawdaqo kale waaye, waxyaaba saasaa meelaha la isla dhex maraya. Marka ma sahlano haddii dowladdu leedahay iyo haddii Turki leedahayba, markabkaas hubka sido Puntland ma qaadan karto, sharciyan awood uma lahan. Haddii ay qaadatana wax badanaa Puntland ka qaldami doono ama ka halaabi doono ama go'doomo kale ama in ayada xataa hub uusan usoo degin ayay sababi kartaa arrintan. Sababtoo Puntland hubay la soo degtaa, mar walba hub la soo degtaa, ganacsataa la soo degto, ayagaa Puntland ahaan maamul ahaan ula soo dega. Marka haddii Puntland saas samayso, dowladda Soomaaliya inay waxay noqonaysaa Puntland markaa dhanka badda ay ka cun qabatayso, waana arrin halisteeda leh. Marka arrinta la boonbooninayo, waa la balqaystay, waa la qanimaystay, waxa waa iska barbagan, meelna ma gaarayso. Deegaanada la yidhaahdo maxaa la dhahaa Dhahar waxaa ka jira xiisad dagaal oo aad u weyn, waxaana soo gaaray ciidamo tiro badan duleedka magaalada soo gaaray oo uu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni kana yimid dhanka iyo Qardho. Waxay doonayaan ciidamadan inay Dhahar cagta mariyaan, ay sii gudbaan ilaa Baran iyo dhulkaas usii gudbaan si ay u karbaashaan nimanka Maaqar State la yiraahdo meesha jooga. Maaqar iyo ACC na ciidamo tiro badan ayay diyaariyeen oo ay doonayaan inay kaga hortagaan arrintaasi. Shalay waxaa loo gubay calanka Puntland magaalada Dhahar, waa ogtiin. Siciid Deni wuxuu yidhi macquul ma ahin magaalooyinka aniga aan ka tali jiray in calankaygii lagu gubo, suuragal ma ah, waa in dagaal lagu qaadaa oo lasoo kuulayaa nimankaas. Taasoo marka la diyaariyey arrinteeduna way socotaa. Weli waxaa leeyahay isbuucan gudihiisa ama 10 beri gudaheeda waa lagu kala baxayaa. Sanaag xaaladeeda iyo Highland xaaladeeda weji kala yeelan doontaa oo Somaliland halkaas kasoo weeraraysa, kuwan intay ka weerarayaan, howl badan oo isdiidan ayaa socda. Ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhahay aawe madaxweynihii, saan waayo, qaliino madax ka galay, waa tacbaan, waa kan. Propagandada dee markaa iska fidiso oo beena iska fidiso waxaa waye dhibaatadeeda leedahay.
Hadda Muqdisho ku sugan yahay, shalay uu soo galay magaalada Muqdisho oo Jimco ahayd. Maanta oo Sabtiyana waxaa waaye weji uu nasanayaa. Beri oo Axadana wuxuu ka qayb galayaa shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furmayo ayuu ka qayb galayaa. Marka waxyaabaha iska propaganda ayay ka mid tahay, warbaahinta lagama sheego waxaadan hubin ama naceeb shaqsi haddaad sheegto maanta dhan booni soo tiraahdo war hebel waa dhintay ama hebel tacbaan waa haddaad tiri Siciidina maanta kooma ku jira haddaad tiri maxaa kuusoo kordhaya? Waxba kuma soo kordhayaan. Ninka waa nin Soomaaliyeed, siyaasada laysku haya, wax kaloo dagaala ma jiro, cadiifad kale ma jirto. Dadka marka propagandada fidinaya ee qabiilka iyo waxa kan ka guuxeen faa'iido ma laha. Dadka waa isku wada mid, qabiil walba nin walba qabiilkiisa la fiican, laakiin qabyaaladdu maxay tartaa? Waxba wax micno ay ku fadhida ma laha. Ninka siyaasiga oo qaraabada tiin haddaa maanta aa ku daba faysho maxaa ka faa'iidaysaa? Koob shaax kuma shubay. Marka waa aragna waxa inta badan barbaahinta iyo markaasi layska dhex marinayo. Marka Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Hebelow iyo haddaan dhahno waa dhima rabaan iyo waa xanuunsan, wax micno ay samaynaysa ma lahan. Qof walba waqtigiisa, kullu nafsi daaqiyatul mawt, qof walba waqtigiisa uu dhimanaya. Marka yaa waqti laysaga lumin buuqaas iyo propagandadaasaan leeyahay. Haddaan ka gudubno Somaliland, qorshaha ay wado waa mid weyn la yiri, kuna soo wajahan magaalada Laascaanood. Waxay leeyihiin labada maamulba Laascaanood waa inaan weerarnaa, waa inaan Firdhiye soo qabanaa. Firdhiyana muxuu leeyahay? Hadday isku dayaan in aanay soo haweystaan, labadooda inta soo qabtaan xabsiga ku guraa oo Faysal Cabdi Bootaan u geynaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Siciid Deni, Faysal Cabdi Bootaan ku ag xiraa oo leeyahay Firdhiye hadday joogi waayaan. Nimankan waxay leeyihiin waa inaan Firdhiye soo qabanaa si arrinta usoo gabagaboodo, doorashana uga dhicin Laascaanood. Xaalku ma sahlan, hanjabaadu waa iska badan tahay. Halkaan kusoo gudbi doonaa. Ethiopia xeelada xeebaha Soomaaliya tagaya, amnigan wax ka sugaya yaa u dirsaday? Soomaaliya xeebaheeda weligeed lama sugin, dhibaato gooniya ka jirta ma jirto. Maanta haddii la yiraahdo Ethiopian soo baxaan xeebaha Soomaaliya amniga sugaya, waa been. Ethiopia amni may sugtaa mise amniga haleysa? Amniga haleysa. Haddii Ethiopia imaado ayaa amni darro imaanaysaa, haddii Ethiopia imaado dhibaata imaanaysaa, haddii Ethiopia imaado dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya saasaa lagu qaatay. Marka dowladda Soomaaliya dadkii ka socday iyo mas'uuliyiintan waa diideen, qir iyo qira laisla soo istaagay, waana loo baahan yahay in la iska celiyo Ethiopiyaanka iyo dulmigooda. Fitnada faraha badan ay la wareegayaan waa mid aad markaasi dulmi ugu keenaysa ama fitno ugu keenaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya hurdada ka kacdo, Ethiopia yaysan soo dhaweysan. Ethiopia waa in banaanka la iska mariyo, waa kansar. Kansarka haddaa la iska goynin jirku ku faafaya. Marka waxaan leeyahay Ethiopia waa laga adkaaday, fashilayna ku jirtaa, halkaasaa looga hayo. Cid Ethiopia soo dhaweysanaysa ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka jirta dagaalka ahayd in way taagan tahay. Beelaha Ceer iyo Ogaadeen ayaana halkaasi la sheegay in weliba beesha Bahgari iyo beesha Habargidire Ceer ayaa dad iskaga laayay. Dagaal ayaana ka socda dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkii shalay lagu dilana 10 ayay gaarayeen, ilaa dhowr iyo labaatanna dhaawac ay noqotay. Dad fara badan ayay beesha Ceer halkaas ku leysay. Waxaana hadda dagaal kale ka socda duleedka xadka labada dhinac ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galguduud. Arrintaasna ishaan ku hayn doonaa. Dadka Soomaalida beelaha isku dagaalayo dhibaato waxaan ahayn ma soo kordhinayo, wax la isku dagaalayo lama garanayo. Beesha Ceer intay soo baxday niman Bahgari oo Ogaadeen ay dukum ka dhigtay oo eber ka dhigtay, wax micno ay kusoo weerartana lama garanayo, dembi gooni ah oo dadkaas ay galeen lama oga. Dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay aqligooda ha soo celiyo. Fitnada qabiilka ayaa weli ku jiray, qabiilkan waxba lagama faa'iide. Leesmadan faraha badan ee Soomaalida ka dhex curtay iyo sixirka la isku dhex geliyay lama garanayo. Ilaahay kala qaboojiyo. Kuwa Puntland iyo markaasi CC iyo dagaalada halkaas ka socdan Ilaahay kala qaboojiyo. Kuwa Ceelbur iyo duleedkeeda isku dagaalaya Ilaahay kala qaboojiyo. Soomaalida isdiidanaya siyaasadda u kala socotana Ilaahay kala qaboojiyo. Maalin walba waxaa fitno taagan iyo dagaal iyo dhib aan dhammaanin ayay Soomaalida ku dhex jirtaa. Waana waxyaabaha Soomaalida markaas horumarka u diiday oo dalkooda inuu wax noqdo u diiday oo inay horumar gaaraan u diiday. Marka waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa iyadana dagaaladaasi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Galguduud ka socda oo xaaladdu ay markaas kasii daraysa. Dhanka gobolka Hiiraan haddaan tagno, waxaa leeyahay ciidamada tiro badan ayay soo dhoobtay kooxda Shabaab. Dhanka iyo Moqokori iyo duleedkeeda ayay ciidamo kusoo daadisay, waxayna doonaysaa inay Maxaas iyo meel kala weerarto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya heegan buuxa ayaa la geliyay. Waxaa la yidhi waa inaad ka hortagtaan nimankaasi. Inkastoo duulaankii la sheegayay iyo gurmadidii faraha badnaa lasoo dhoobay magaalada Maxaas, ilaa iyo hadda wax dhaqaaqa aysan samayn oo dowladda laga yaaba yahay sababta u dhaqaaqi la'dahay. Lama garanayo qorshaha socdo, lama garanayo aamusnaantan faraha badan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in dad fara badan xilka uu ka qaadi doono, isku shaandhayn uu samayn doono, saraakiil iyo maxaa la yidhahdaa wasiiro iyo dad fara badan oo horumar keeni la inuu markaa xilka ka tuuri doono la sheegay. Marka xukuumadda inta badan waxaa lagu eedeeyaa waxqabadkeedu waa gaabis, in lamana rabo in dowladda xukuumaddeedu ay wax gaabis ay noqoto oo shaqo badan inay qabataa laga rabaa. Marka mashquulka siyaasadaha kale iyo maamul sameynta SSC iyo sidii Deni loola challenge garayn lahaa ay ku mashquulsan tahay leeyahay halkii Al-Shabaab soo afjari lahayd. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Warbaahintan warar fara badan is dhex maraya, ayadana wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Wixii kasoo kordha iyo barnaamijyadaas oo dhan ba barnaamij sheergare meel fikarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.